Ciide ciida ciida, cashiir iyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Waciide ciida ciida, cashiiriyo deris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaara oo ku saabsan maalinta koowaad ee Ciidulfitriga, islamarkaana aanu ku eegi doonno salaamaha ay isu dirayaan guud ahaanba shacabka Somaliland, gaar ahaana kuwa ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Daawasho wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، إلهي baa mahadle. Runtii maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waa maalin bishii barakeysnayd ee Ramadaan ay xalay noo dhammaatay. Waa maalin ciida, waa ciida fitri. Dhammaan shacabka Somaliland meel kastay joogaanba, ama gudaha ama dibaddaba, waxaan u dirayaa salaan aan ka salaamayo runtii Ilaahay bishaa barakeysan ee Ramadaan inoo dhammaatay inuu Ilaahay cibaadadii iyo soonkii Ilaahay inuu inaga aqbalo, ciidda ciiddeedana Ilaahay bashbash iyo barwaaqo inagu gaarsiiyo. Xanuunkan sanadkan adduunyada oo dhan aafeeyey inuu Ilaahay inaga nabadgeliyo. Intii ku dhimatay ee muslimiin ahaydna Ilaahay inuu naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo. Cidda xanuunsanaysa ee xanuunkaa iminka u jirta xanuunkana in Ilaahay caafimaad degdega inoo siiyo. Bulshadeena Somaliland runtii hadda waxaanu ku jirnaa xaalad adag baa lagu jiraa, waad ogtihiin. Dadkeenu waa qaadama dhirgaan baa la yidhaha, waa dadka inta badan waxay ku nool yihiin inay suuqa u baxaan, ay dadku isdhaafka, ay dadku isdhaadhaafayaan, ay dadku isdhex marayaan, ay dadku inta badan 90% dadku ku nool yihiin. Warda dhaqaalaheena muxuu ahay, cidda caqli way garanaysaa. Haddana waxay yimiday xanuunkan. Marka waxaan ugu baaqi lahaa shacabka reer Somaliland meel kastoo joogaan, gudaha iyo dibaddaba, in loo dhega nuglaado oo la dhegeysto amaamiirta xukuumadda ka soo baxaysa. Guddida kalooraha hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, oo iyaguna runtii mar walba baaqaya soo diraya, saa maanta oo kale ay ina gobolladu isku gudbin, gobol walba intiisa uu ku ekaado si uuna xanuunkii u gudbin. Runtii talooyinkaas oo dhan waxay u baahan yihiin inay shacabku inaanu dhega nuglaano oon dhegeysano dowladdeena iyo talooyinka guddidaba in la dhegeysto, sababtoo ah waxaa laynagala shacabka, xukuumaddu mas'uulka tahay waa shacabka. Waxay mar walba muxuu ahaaye talooyinka u bixinaysaa ee guddidu u hadlayaan ee loo adadkeynaya waxa weeye waa dan shacabka loo danaynayo oo laleeyahay xanuunkan inagu sii fidin, inagoo xaaladeena aad ogtihiin, dhaqaale ama caafimaad baad ogtihiin. Inkastoo xanuunkani adduunyadii oo dhan aanan la isdhaamin oona xanuunkan inta badan dawo lahayn, keliya uu noqday xanuunkan arrin dawadiisa ay noqotay inay dadku guryahooga ku ekaadaan oo guryaha joogaan, dadkuna ay is ilaaliyaan ama muxuu ahaaye la isticmaalo, la dhegeysto inta badan talooyinka ay runtii soo jeedinayaan guddida, in loo dhega nuglaado oo la dhegeysto. Taas ayayna runtii ku jirtaa muxuu ahaaye inaynu ka muxuu ahaaye ka badbaadno aafada xanuunkan aafeeyey adduunyada oo dhan kala xidhay. Runtii Ilahina waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay inaga dulqaado xanuunkan. Waxaan ugu baaqaya bulshada reer Somaliland meel kastoo joogan dadku ay iscafiyaan, salaamaha ciidda ha la isku diro, farxadda ha laga wada qayb qaato. Noolba gurigiisiiba saaka ku tukaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxay ahayd waajibka diiniyan ina saaran waxa weeye amaamirta qofka markaa xilligaa cidda madaxda ee dalka xukumaysa in la qaato oo muxuu ahaaye amaamirta ka soo baxaysa waa diiniyan, waxa weeyaan sida culimmadu ama kitaabkeena ku cad waa in la dhegeysto weeye. Marka hadda guryaheena baynu ku tukanay, alxamdulilah, waynu caafimaad qabnaa. In gobol walbana inta nawaaxida yar ku dhow u baxo, taasna waxa weeyaan in waanadana la qaato, talooyinkana la qaato, guddidana meel kastoo marayaanba in guddidana nala dhegeysto, wixii talaana guddida la siiyo ayaan kulley shacabka usoo jeedin lahaa. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Beeraleydeenii wasiir, beeraley bahdeenii beeraleyda ciid.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Runtii waa waqti roobaad oo roobku inoo bilaabmay. Waxaan runtii baaq gaar iyakan u dirayaa bahda beeraleyda ah oo ciid mubaarak, Ilahay ciidda ciideeda bashbasha barwaaqa si gaara iyo anigu runtii ciiddiini soo gaarsiinayaa. Waxaan halkan ni soo marinayaa inay beeraleydu runtii waqti baynu ku jirnaa, maadaama xanuunkan wadankii kala xidhay.
Lama garan karo runtii waxyaabihii dibadda ka imanaysa ay ugu socon doonaan, lama garanayo. Adduunyadii waddan walba isagaa xisaabtamaya oo isku tashanaya. Marka inaan wax soo saarkeena insha Allah kordhino, inaguna isku tashanaynu u baahan nahay haddii la yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. عيد مبارك، كل عام وأنتم بألف خير. Waxaan halkan hambalyada iyo salaanta ciidda uga gudbinayaa dhammaan shacabka reer Somaliland, ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba iyo shucuubta islaamka ah, oo aan ugu hambalyaynayo ciidan barakaysan ee ciidulfidriga. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahay haynagu gaarsiiyo barwaaqo, nabadgeliyo iyo horumar. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala weydiisanaynaa bishii barakaysnayd ee Ramadaan aynu soo soonnay, acmaasha aynu qabannay ee badnayd, Ilaahay subxana wa tacaala inuu naga aqbala, soon lahayd, ee salaad lahayd, ee qiyaam lahayd, ee zako lahayd, Ilahay inuu naga aqbalan Ilahay ka rajaynaya insha Allahu tacaala. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu hambalyaynaya dhammaan shucuubta Somaliland iyo ummadda muslimka dhammaanteedba ciid alfitr mubaarak insha Allah. Aan leeyahay kullu caamin wa antum bialfi khayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan dadka muslimiinta ah ee ku kala nool daafaha dunyada meel kastoo ay joogaan. Waxaana leeyahay ciid mubaarak wa kulli caam wa antum bilkhayr. Gaar ahaan waxaan si gaara u salaamayaa dadweynaha reer Somaliland ee muslimka ah ee maanta ciidi ku ciidaya daafaha adduunka. Waxaan leeyahay ha la iscafiyo, intii dhimatayna ha loo duceeyo. Waxaa kaloo aan u dirayaa baaq walaalaheenna reer Somaliland ee deegaanka Fadhigaab fadqalaladu kaga jirto, oon leeyahay ayaamul khayrka ka faa'iidaysta, iscafiya, dad wada dhashay baa tiroo kala maarmi maysaan, jaarkaagana ma dooratid, Ilaahay baa idinku wada abuuray meesha, midna kama guurayo. Markaa wanaagga ka shaqeeya, islaamnimada ka shaqeeya. Culimada iyo odayaasha waaweyne deegaanka ka soo jeedana waxaan leeyahay, waryaan aakhirada lagu seegin wax yar oo xataa ka aamuska ma aha inaad dulmiga ka wax wada, aad rabshada wax ka wadee, ka aamuska aad ka aamusaysa waxa xuna jira ayaa dembi kaaga socda adigoo qof weyn oo muslima. Marka iyagana dadkana waxaan leeyahay walaalaad tihiin, heshiiya oo Ilaahay qalbigiina ha isu soo jeediyo. Hoggaanka iyo odayaashana waxaan leeyahay war isu soo dhoweeya dadka. Dowladdana waxaan leeyahay sharciga ku ilaaliya cid walba, cidna ha kaga habrayno. Xoog xoog baa lagu socodsiiyaa wax. Nabadgelyadu iskama timaade, nabadgelyada waa la sameeyaa. Marka waxaan sheegaya leeyahay reer Somaliland, war fadliga ciidana isa saamaxa, iscafiya, heshiiya, walaalooba. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسول الله وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، عيد العافية، كل عام وأنتم بخير. Waxaan hambalyada munaasabadda Ciid Alfitri Almubaarak ee sanadka aan halkan uga dirayaa dhammaan dadka muslimiinta ah, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, deegaan kasta iyo dal kasta ay ku nool yihiinba. Waxaan si gaara aan uga hambalyeynayaa oo aan leeyahay caafimaad ku ciida, ciidan ciiddeedana barwaaqo iyo bashbash Ilaahay idinku gaarsiiyo ummadda reer Somaliland. Ilaahay subxaana wa tacaala aafaadka iyo xanuunada jira Ilaahay ha dhaafiyo ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta oo dhanba. Ciid alcaafiya, ciid mubaarak, كل caam wa antum bikhayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak dhammaan shacabweynaha Somaliland meel kasta ay ku nool yihiin, guda iyo dibadba. Waxaan u dirayaa hambalyada ciidda. Insha Allah waxaan u rajeynayaa acmaashii wanaagsanayd ee aanu soo qabanay bishii Ramadaan in Ilaahay naga aqbalo. Runtii acmaasheena dambena insha Allah Ilaahay inoo socodsiiyo. Waxaan idiin rajeynayaa sanadkan sanadkiisa insha Allah inaan ku gaadhno bashbash iyo barwaaqo, Ilaahayna haynaga hayo xanuunada iyo aafooyinka dhacaya. Waxaan halkan uga dirayaa hambalyo dhammaan ciidamada Somaliland ee kala duwan, gaar ahaan kuwa faramaha jooga Iyo qoysaskooda iyo xaasaskoodaba dhammaan waxaan u dirayaa hambalyo. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa bahda sportska Somaliland meel kasta ay ku nool yihiin, guda iyo dibadba. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa dhammaan daayarta Somaliland ee soo koraysa. Dhammaantood waxaan leeyahay bash iyo barwaaqo ku ciida meel kastaa joogtaan dhammaan. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan caayiladayda iyo faamiligeyga iyo qof kastoo magacayga muuqayga yaalaba. Dhammaantood waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Sanadka sanadkiisa insha Allah Ilaahay nagu gaarsiiyo khayr iyo bashbash iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Maanta halkan waxaan ka hambalyeynayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid alcaafiya. Ilaahay ciidan ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo caafimaad, bashbash iyo ictiraaf. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Waxaan tala ahaan raacinayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guda iyo dibadba. Nacab badan baa inagu dhex jira, cadow badan baynu leenahay oo Soomaaliya ah. Ilaashada dalkiinna oo diintiinna ilaashada oo ciddii kusoo duusha ilaashada, ka ilaaliya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Kul caam wa antum bikhayr.
Bulshada islaamka ah waxaanu leenahay ciid mubaarig. Ilaahay acmaashii aynu soo samaynay, soonka lahaa, salaada lahaa, sekada lahaa haynaga aqbalo, nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqana hayna siiyo. Ciidan ciideedana Ilaahay haynaga dhigo kuwii caafimaad iyo nabadqab ku gaadha. Guud ahaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba, waxaanu leenahay ciid mubaarig. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa dulqaado, wixii wanaag ku jirana wanaagga u siyaadiyo, wixii buka shaafiyo, wixii caafimaad qabana caafimaadka u siyaadiyo. Guud ahaanna bulshada islaamka ah horumar iyo badhaadhe iyo barwaaqo gaadhsiiyo, xanuunkaa iyo aafaadkaa wareegayana Ilaahay inaga dulqaado. Bishaa barakaysan ee Ramadaan aynu soo soonnay acmaasheedana Ilaahay khayrkeeda iyo wanaaggeeda iyo barakadeeda ina siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Saaka waxaynu ummadda islaamka meel kasta oo ay joogto ay ku ciidaynaa ciiddii aynu u soo soonnay Rabadaan ee camalka aynu soo samaynay ee aynu soo cibaadaysannay. Marka hore Ilaahay dhammaanteenba haynaga aqbalo camalka aynu soo samaynay. Maantana farxad iyo reynreyn iyo barwaaqo aynu iyo nabadgelyo ku ciidnay oo ay bishii Rabadaan nagu soo dhammaatay. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa in ciidkaa ciidkiisa Ilaahay caafimaad iyo nabadgelyo iyo barwaaqo iyo bashbash inagu gaadhsiiyo guud ahaan caalamka iyo gaar ahaan Somalilandba. Waxaynu kaloo halkan uga baryaynaa Ilaahay inuu inaga duwo ama inaga badbaadiyo xanuunkan caalamka haysta oo runtii caalamkana dhibaato ku haya, innaga lafteennana dee ina saameeyey. Kaana Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay uu inuu inaga qabto. Dhammaanna waxaan salaamayaa muslimiinta meel ay joogaan, gaar ahaan Somaliland. Aan leeyahay nabad iyo barwaaqo iyo ciidda ciiddeeda kuwaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin Ciidulfitriga, waa labada ciidood ee islaamka mid ciid ka mid ah weeyaan, waa ciidda Ciidulfitri. Dhammaan maanta halkan waxaan ka gudbinayaa salaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan oo maanta sanadkan maanta ku ciiday Ciidulfitrigii, bishii soona soo soomanaa soddonkii bishii soonna soo soonnaa intay ahayd. Kuwaasaan hambalyo u dirayaa sanadka sanadkiisa inay ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo. Gaar ahaan waxaan salaan u dirayaa carruurtayda qoys iyo qoyskayga oo dhan iyo qoyskan ka soo jeeday reer Xaaji Warsame oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa jooga. Dhammaan meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa ku ciida bashbash iyo barwaaqo.
Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Waxaan hambalyada ku horreysiinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Iyo saddexda golo qaran iyo dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland, dhammaan ehelka iyo awlaadda iyo asxaabta, hambalyo, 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 ciid mubaarak. Walaana bishaa bisheeda khayr iyo baraka iyo ictiraaf ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay inaga aqbalo cibaadadii aynu soo soonnay iyo salaadihii aynu soo qabannay ee sunnaha ahaa iyo faralkiiba, inuu Ilaahay inaga aqbalo. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, gaar ahaan ummadda Somaliland meel kastay joogto. Hambalyo baanu leenahay, hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Munaasabadda Ciidulfitriga waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka ee Somaliland, ciidamada qaranka ee kala duwan, dhammaantood halkan hambalyaan uga dirayaa. Waxaan kaloo kale halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan carruurtayda meel kastoo ay joogaan iyo xaasaskayga meel kastoo ay joogaan, iyagana hambalyaan u dirayaa. Waxaan leeyahay ciidul mubaarak, ciidul caafiya ayaan leeyahay. Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka Somaliland oo dhan baan halkan hambalyo uga dirayaa, iyo xisbiyada qaranka dhammaantood Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, ciid alfitri ayaan ku hambalyaynayaa, ciid alcaafiyaan leeyahay dhammaantiin.
Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa, anigoo ah Cabdiqani Ciise Megaag, dhammaan shacabka Somaliland meel kastay joogaanba. Waxaan leeyahay nabad ku ciida, nabad ku ciida, barwaaqay bashash ku ciida. Ilaahayna haynaga hayo xanuunadan wareegaya laleeyahay koroonaha. Halkan waxaan kaloo hambalyo uga dirayaa dhammaan ciidamada booliiska Somaliland iyo ciidamada kaleba waan uga dirayaa, oo aan leeyahay idinkuna nabad iyo bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Amniga sidaad u ilaalisaanna Ilaahay haydin ilaaliyo idinkana, dhammaanteenna Allah inoo ilaaliyo. Waxaan kaloo halkan aan hambalyo uga dirayaa carruurtayda, islaantayda, hooyaday iyo dhammaan intay garanaysa muuqay garanaysa ayaan hambalyo u dirayaa. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa bahda saxaafadda oo ay ugu horreeyaan Ariel iyo Sahan iyo Horn Cable iyo dhammaan saxaafadda oo dhan ayaan hambalyo u dirayaa. Waana salaamantiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarig. Halkan waxaan ka hambalyaynayaa ama aan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland dhammaan, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, saddexda gole qaran, ciidanka qaranka, ciidamada kala gedisan ee Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan muslimiinta ku dhaqan gobollada kala gedisan ee Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid wanaagsan. Sanadka sanadkiisa Ilaahay waxaanu ka baryayaa nabadqab iyo bashbash iyo barwaaqo inaynu ku ciidno, insha Allahu. Bismillaahi kariim. Dadka caafimaad qab iyo waxaan u rajaynayaa Ilaahow waxay xun naga xijaab. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan salaamayaa ummadda islaamka adduunka meel kastoo ka joogto. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan gaar ahaan u salaamay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid fitriya. Waxaan si gaar u salaamayaa faamiligeyga meel kastoo joogaan dunida, dalka dibaddiisa iyo gudahaba, aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabteeda qaaliga. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, golaha guurtida, ciidamada qaranka Somaliland, ciidamada booliska, dhammaan ummadda reer Somaliland dhan baan salaamayaa si guud iyo si gaar ahaaneedba. Waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay cudurrada dul marayana Ilaahay naga dulqaado. Ilaahay roob raxmad ha inoo shubo. Ummadda reer Somaliland waxaan ku baaqayaa inay ilaaliyaan nabadgelyada, inay ilaaliyaan isku duubnidooda, inay ilaaliyaan islaamnimadooda oo ay meel ka soo jeestaan ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan ummadda islaamka meel kastoo dunida daafeega joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Si gaara waxaan u hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan hambalyo ballaaran u diray shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenka Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil Cabdiraxmaan Saylici, dhammaan golayaasha qaranka, ciidamada kala duwan ee qaranka. Si gaara waxaan hambalyo ugu dirayaa familigeyga oo iga horeyso hooyaday qaali Shamiis Aadan Cumar, walaaladay, aabbahay Siciid Cismaan Wacays. Sidoo kale waxaan hambalyo ballaaran u diray marwadeeda qaaliga Salme Axmed Daahir iyo labadeeda carruurta oon leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, iyo saaxiibkay Khaalid Aleeli oon san leeyahay ciid mubaarak.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. عيد مبارك، كل عام وأنتم بالخير. Dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan maanta xaqan hambalyo ciid uga dirayaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo ay dunida kala joogaan.
Waxaan si gaara hambalyo ciidda ugu dirayaa dhammaan familigeyga iyo friendskeyga iyo asxaabteyda dhammaantood. Waxaan kaloo halkan hambalyo ciideed uga dirayaa dhammaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland nooc kastoo ay leeyihiin, ciidanka qaranka, booliska, asluubta, didamiska, dhammaantood hambalyaan u dirayaa. Waxaan kaloo hambal ciidan kan maanta aan kaga faa'iideysanayaa inaan u diro dhammaan cid kasta oo ka mid ah madaxda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay dhammaantood ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigoo Saaiib Cismaan Axmed ayaan xaggan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo u dirayaa Ciid Alfitri. Waxaan leenahay walaalahay iyo meel kasta ay joogaan waan salaamaynaa, iyo dadka muslimiinta Ilaahay ka cabsa aan salaamaynaa, meel kasta ay joogaana ciid baan diraynaa.
Daawadayaal, intaa waxaa ku eg barnaamijkii salaamaha ciidda ee telefishinka Sahan aan idinla socodsiinaya anigoo Khaalid Mahad Aleeliya. Waxaa igala qayb qaatay sidoo kale Cabdisalaan Axmed Cawad Jermany. Inta aynu barnaamij kan la mida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعيدة عيدة عيدة عشيرية درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد wanaagsan ku ciida.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد wanaagsan ku ciida.